Asalaamu calaykum saaxiibayaal, barnaamij cusub oo aan ku falaqeyn doono Champions League, sidoo kale aan ku saadaalin doono kulamada Champions League iyo gaari doono quarter finalka, kulamada ugu adag wax kali doono. Arka barnaamijka iga qayb qaadanayo oo weliba safar ku jiro wadada saaran. Arka soo saaxiib.
Waa dhawa, asxaabtan waa salaamaya.
Adaa waa tahay. Kulanka ugu horeeya idinka laidinku soo bilaabay.
Galatasaray igu aadan tahay, waxa waaye anoo afurayo waa kaambiid koowaad dhan qarrac waa.
Anaga xitaa markaa 15 daqiiqa afur ka dhiman oo marka ciyaarta ay soo galayso.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Ilaah yidhaa, insha Allah. Nimankan hore isku aragteen group stageka, 1-0 kaga soo badiyeen. Kooxo badan waxaa jira oo hore isku arko hadda haddana manaha marka la is arkayo. Waxaa kamid ah Real Madrid iyo Man City hore isku soo arkeen. Waxaa kaloo hore isku soo arkay, yaa kaloo hore isku soo arkay dad isku baxaayo. Adi kooxa ilaa saddex kooxood aa jirta oo magiisi oo soo kulmay hore oo haddana hadda isku baxaayo.
Isku ceshanaya, sax.
Kulankan hadda ka mid ah 1-0 kaga soo badiyeen. Nimankan Galatasaray markaa u fiirisid, 2013-kii, 2014-kii ugu dambeysay in ay ka dheelaan manaha 16-ka ay soo gaaraan. Hadda sanadka marka la soo gaaray, markaasoo Chelsea ay ka badisay celcelis ahaan markaa u fiirisid 3-1. Liverpool Champions League waxa waaye 16 wax badan soo gaartay, laakiin waxaa leeyahay labadii mar ugu dambeysay hadda round of 16 ka lagu reebay. Marna Atletico Madrid ku reebtay, haddana kulankii hadda PSG hadda ku reebtay. Galatasaray iyo Liverpool.
Mar xataa Real Madrid aan ugu reebtaa umaleynaa, kulanka shanta nagu badinaayeen mar dhow ahaa.
Mar dhow, ha, sax, waa kii Atletico kana ka dambeeyay.
Saddex jeer, saddex jeer u dambeysay waaba nala reebayo.
16-ka laidinku reebay, ha, si fiican, si fiican.
Laakiin Tii Atletico Madrid waxaa ka dambeysay maraa sideedda gaarnay, sanad oo Van Dijk dhan ay dhaawacmayeen, sideeddaa gaarnay, Real Madrid aan soo reebtaas xitaa.
Labada dambe marka waxay tahay Real
Laba jeer isku xigta, laakiin hadda Paris waxaan reebeen iyo Iyo Real Madrid, ha.
iyo Real. Liverpool waxaan leeyahay xoogaa ma fiicna markay Turkiga booqanayso oo hal mar lay kasoo badisay mar Europa League qualification ayadoo ciyaaraysa ee Trabzon ay kasoo badisay 2011-kii. Intaan kale xoogaa dhulkaas carrigaas oo ku dhib qabaan. Galatasaray markii loo fiiriyayna saddex jeer is arkeen, laba mar oo lagu soo baday garoonkaas, marna barbara ku gasheen. Maxaa is leedahay kulankan, maxaa filaysaa?
Warniyo, kulanka waa adag yahay. Galatasaray waxa waaye garoonkeeda hostile waa, garoomada loogu neceb yahay waa James Baga oo waxa waaye oo Turki waa, ma fahantay? Weli kuwan waa ka daran yihiinbo oo shaki waxaa jiro in oo khayalada garoonka xataa aysan natural ahayn. Waxaa lagu xantaa microphone ay garoonka kusoo dhegsadaan oo kheele ay ku duuban tahay camal. Xataa Van Dijk daraad si dadban uu dhahay, wuxuu dhahay garoon oo waxaana sugayo, dhahay, shaki kaa gelaya in dad caadi ay khaylinooyin in kale. Marka garoonkaas wax ka khayli badan adduunka ma lahana umaleynayo.
Haddana waxaa waaye taageerayaashooda aad micnaha kubadda zaid horta meesha loogu dambeeya marka u fiirisid kubadda waqti badan ay geliyaan, buuqa xilli hore ay imaanayaan garoonkaas. Marka hadda horyaal kuley.
Saas like Fenerbahce, Besiktas atmosphere-ka abuuraan caadi maan kooxahaas. Kubadda cagta passion ay u hayaan. Inkastoo Galatasaray ugu daran tahay.
Kubadda cagta. Galatasaray ugu daran, ha, ayaga iyo weliba mar aniga aan joogay ee Turkiga, markii kulamadan oo derbiga la dheelaya Galatasaray iyo Fenerbahce isku baxayaan oo kale, magaalada dhan baa ka dareemaysaa in ciyaar ay jirto, magaalada dhan ayaa qabsanaayo labada kalar. Marka dad aad oo macnaha footballka emphasis badan u geli waayo. Hadda qualification Juve kasoo baxeen, home away waa ka badiyeen, inkastoo kulankii labaad comeback lagu samey rabay. Maxaa la dhahaa, weerarkooda cusubana ugu xisan. Marka masalada meesha surprise inuu ka dhaca mase Liverpool waa kan waxaa la isleeyahay 90%. Hadda Opta kale Liverpool dadka macnaha sanadka Champions League loo saadaalina kaalinta afraad kaga jirta oo afarta kooxood oo ugu sareeya sanadkan Champions League inay ku guuleysan ku jirto.
Galatasaray markaa fiirsid on paper ahaan, ciyaartooyda ay haystaan, khadkooda dhexe, Gundogan, magacyada markaa fiirsid waxa ka cabsanaysid waa. Laakiin marka ani daawanayo Galatasaray koox adag muu eka. Xataa markay naga badinaysay kulmadii oo groupka la iska dheh oo wareega oo horyaalka camal, markay naga badinaysay league phase-ka, rigoore oo waxay nooga badiso iska been ah. Waxaa u malaynaa rigooradaas 20-kii jeer hal mar aa la dhigaa u malaynaa. Marka anigana maalmo form xun aa ku jirna kusoo aad, haddana way nooga badin karaan, maxaa la Istanbul. Laakiin caadi ahaan marka ani Galatasaray fiiriyo, ma ahan koox ani hadda aan ka cabsanayo ama isdhahayo meeshaas waxa waaye kulan halisa kaa jiro, kulan aa isdhahayo ma ahan. Laakiin Galatasaray garoonkeedii mar walba halis waa laga filan karaa. Laakiin kulanka ani Liverpool ay kula cadcad.
Aad u weyn.
Optaan la qabaa, Optaan la qabaa.
Taaga markii loo fiiriyo xoogaa waa ku adag tahay Galatasaray. Weliba hadda Cusman waxaa xasuustaa markii kasoo baxay la wareysanayay, xoogaa Tottenham uu rabay inuu macnaha uu ku aado Liverpool.
Anfield marbiyu dhahay.
Ahe. Marka ani xitaa kula qabaa, waxaan isleeyahay xoogaa Liverpool meeshaas oo kale Inay soo bixi doonto u badan tahay oo haddaysan mucjiso dhicin. Marka kaalinta waxaan soo gelin doonaa sanadkan inay quarter finalka imaan doonto. Kulanka kale oo ku xiga waxay tahay oo aad loo hadal haayo waa Paris iyo Chelsea. Labadan kooxood Club World Cup soo arkeen. Nimankii Paris ahaa oo iyada loo manaha marka u fiirisa ciyaarta kore dhaha ayagaa u cadcad, waa tii Chelsea wacdarada ay ku dhigeen. Hadda mar kale is arkayaan. Paris inkastoo xaaladaheeda iska allow sahal ay yihiin, kulankaad ugu dambeeyay Monaco ka badisay, 3-0 loogu badiyey. Weli horyaalka ayaga hay hal dhibic ku hayaan. Lens kaalinta labaad ku jirto. Weli horyaalka xilli ciyaareedkan marar badan xitaa waa laga hayay. Markii labaad hadda sanadkan waxay ciyaareen bugbaxay soo ciyaareen, Monaco kusoo baxeen. Weliba labada kulan Monaco isku baxayeen, waxaa la dhihi karaa Monaco fiicneedba oo xoogaa decisionna iyo qaladaad iyo waxyaabahaasaa jira maahan. Marka Paris Paristii hore ma ahan, waxyaaba badanaa iska waxaysan. Dadka qaar oo kale waxay leeyihiin aad u daalan yihiin oo sanadkii hore ilaa sanadkan markaa u fiirisid 107 kulan ay ciyaareen. 107daas kulan ay ciyaareen, 2 toddobaad oo fasax keliya heleen markii wax dhan laisku daro, oo pre-season maysan helin, nasasho maysan helin. Sanadkii hore intensity badan waxay ku xibiyeen Champions League, qaabkii u raacanaya pressingkoodii wixii hadda kasoo baxay dad qaar ay leeyihiin. Maxaa is leedahay horta Paris minaha markaa u fiirisid hoos u dhacan ku dhacay maxaa loo sababay kara? Daalkaas miya? Wax kala maa jira? Dhaawacyadooda xitaa hadda aad un badno, qof hadda oo ka maqan hadda waxaa keliya ka jiro yarkii khadka dhexe dhilaa Fabian Ruiz, intooda kale waa joogaan, iyo shak yar oo ku jiro yarkii kale oo khadka dhexe ah oo Portugiiska ah.
Wallahi Paris niyahow, sanadkii hore xataa ani waxaa xusuustaa inay si gaabis ah ku bilaawdeen oo meeshaan wixii ka dambeeyey, maxaa la dhahaa, second gear gashteen. Marka micnaha daal way noqon kartaa, wayna noqon kartaa in xoogaa mar walba Luis Enrique hadda taariikhdiisa macaliniminta naqaano, season oo holax hadduu qaato oo terrible, seasonka ku xigo ma fiicnaan jirin. Ani hadda Barcelona ku xusuustaa asoo MSN haysta xataa seasonkii oo 2015kii uu treble qaadayay, seasonkii ku xigay sideedda Juventus weliba qaab convincing ah uga badisay, u reebtay, 3-0 loogu soo badiyey, intan 0-0 miya ay ku dhamaatay. Taas ka horna Paris xataa Paris convincing ku reebi rabtay, 4-0 looga badiyey, nasiib uu ku badbaaday, ma fahantay?
Sanadka waxaa oo Juventus sanadkii kale kusii xigo macnaha kan oo macnaha treble ku xigo waxaa reebta Atletico reebta macnaha.
Maya, maya, maya. Ha, macquul, macquul, ama kii kori ma aqaan kole adiga waxyaabahaas waa adi Athletic iyo Juventus iyaa kala qaybsanayeen, ma fahantay?
Ha, ma sax sax. Weliba hadda sanadka treble ka qaadayeen MSN aan xasaa bis waa Barcelonadan next 5 years wax istaagi kara ma jiro. Marka waana ku celi waayay sanad labaad xoogaa in oo macnaha meesha qabsado.
Ha, hadda fiiri, MSN hadda waxa waaye the best trio oo in the history waaye oo koox ay haysato, Messi, Suarez iyo Neymar markaa fiirsid. Haddana ina hal jeer le Champions League lagu qaaday waxa waa under achieving ay noqonaysaa maho? Haddana hadday final xataa kusoo noqon lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa ilan finalka waa og tahay kulan oo hal kulan waa oo lagaa hoos bixin karo, laakiin inay hal final Champions League bas ku ciyaareen oo Juventus camal ay si convincing ku reebtay, waxaa la dhihi karaa under achieving uu ku sameeyey. Marka aniga daal wuu iska jiri karaa, laakiin ani daal muusan weynaya ilan squad Paris wuu balaaran yahay, ciyaartooy oo fiican ay haystaan, horyaalka ay ka ciyaaraan horyaal saas u adag ma ahano, oo kulmada inta ugu badan waxa waaye waxay ku ciyaari karaanba first gear xataa ma gashan karaa oo waxay isaga ciyaari karaa ayagoo iska baashaalaya. Marka ani daal ma umaleynaya, ani waxaan umaleynaya Luis Enrique macalin noocaas u samaysan ah, ilan hadda anaga intaa ka naqaano asoo MSN haysto hadduu wax ku celin waaye, maxaa u malaysaa marka hadda kooxdan, inkastoo Paris kooxdan ee koox aad super team ay u tahay, haddana more of individuals ma ahan, waa more of waxa waaye team work waaye. Marka team worki, marka haddii MSN wixii lagu qaban waayo team, macnaha individuals waxay ku fiican yihiin haddii kooxda daalanta xataa qofka kula baxsan karo, laakiin team worka waxa waaye markii uu focus fiican jirin kooxda way dhumaysaa, ma fahantay? Marka aan Enrique le u aaneyna waxa oo Paris haysta hadda, waxaan is leeyahay isaga macalin ahaan macalin heerka ugu sareeyay waa fiicnaantiisa, laakiin joogteedkiisa aanan ahayn top level. Ani taasaa is leeyahay.
Hadda Chelsea is hayaan, hore waad kusoo arkeen Club World Cup, kastoo macalin ka duwan oo yahay macalinkii markaas watay. Chelsea hadda kulankii hadda FA Cup waa soo badisay, inkastoo daqiiqadii ugu dambeeyey ilaa extra time la geeyey. Macalinka ciyaartooy muhiim oo kasoo tagay, laakiin oo Caicedo iyo Palmer iyo kamid yihiin, xitaa keedka maysan ku jirin oo kulankan u dhiganayay Champions League oo kale. Sidoo kale PSG macalinka waa is yaqaaniin oo Luis Enrique saddex jeer isku hor yimaadeen, hal jeeraa laga badiyey, hal jeer asaa badiyey, marna barbaray galeen horyaalka oo Faransiiska sanadka hadda markii uu joogay. Marka qof isku cusub iyo maahan, haddana wuxuu taagan yahay waa rabnaaba inaan PSG soo garno, manaha kulamo noocaas oo kale inay istijaabisid wax ka fiican ma jiro. Marka Chelsea maxaa is leedahay, fursad maxay haysataa? Dadka inta ugu badan Paris soo bixisa laleeyahay, ani laakiin waa kaga duwanahay. Ani waxaan is leeyahay Chelsea meeshaan rajo fiican haysataa marka u fiiriso qaabka u ciyaarayso.
Formkeeda iyo qaabkeeda kulamada ciyaaraysa iyo kulamada laga badiyay, xitaa marginka loogu badinaya aad u yaraa. Marka kulan xoogaa iska 50-50 ah ama Chelsea xaggeeda un badi kara aan isleeyahay, inkastoo hadda adduunka inta ugu badan PSG xaggeeda la waxayna. Adi maxay kula tahay?
Horta Chelsea form kasta Paris ku jiri lahayd, Chelsea micnaha lakad waay, micnaha koox aan la dhayalsan karin hadday jirto Chelsea waay. Micnaha hadda fiir FIFA Club World Cup camal waxay samaynaysa, micnaha waxaas Chelsea weligeed saasay ahayd. Maalintii aa isdhehaysid Chelsea ciyaartan taigan waa loogu cadcad yahay oo Barcelona iyo Liverpool iyo adiga kooxaha ee u baxaysa, Real Madrid xataa hadda 2021 waa soo aragnay. Marka isdhehaysid Chelsea yani taigan waa laga leeyahay, waa marka keliya ee Chelsea xaniyi gaar ah la soo baxda. Waa koox lakad ah oo surprise samayn karta. Mid waa kugu raacsanahay, taiga inuusan dadka se favorite Paris uu dhigayaan uusan ahayn, anigu igala dhow yahay, laakiin still haddana favoritismka Paris aan siinayo oo squadkii waxay haystaan weli treble ku qaadeen, macalinkiyaa jooga, Ballon d'Or winner, wixii dhan ay haystaan. Marka waxaan isleeyahay taas xogaa respectiya mudan tahay. Chelsea-na dadka se u fogeynayaan ani ila fog. Ani waxaan isleeyahay 55-45 waay, 55 oo Paris ah, 45 oo Chelsea ah. Laakiin ani Paris inay soo baxayso aan saadaashii, laakiin Chelsea hadday soo baxdo layaab yar iguma noqonayso, oo ani waxaan aaminsanahay laba koox oo isku level camal already inay ishayaan aaminsanahay, oo taaga uusan u caddeyn sida dadka ay u caddeynayaan.
Aado markii ugu dambeysay labadan koox isku hor yimaadaan, Chelsea home away la garaacay, Paris markaas soo baxday, maxaa la dhahay, home away markaas la garaacay. Hadda mar kale waa is hayaan. Marka kolleyta adiga maxaa aaminsan tahay inay soo baxaysa Paris? Anigana waxaa aaminsanahay Chelsea meeshaas, waa isku khilaafsannahay. Marka sideeda on ugu tegaynaa dhankaas. Kulan kale ku xiga oo hadda adduunyada ay hayaan waxay tahay Real Madrid iyo Man City. Kulan kale oo asina micnaha daawasho leh, inkastoo waayadan kulankaas oo xoogaa iska noqday kulan markasta soo laalaabto, hadda xiisihii awal loo qabo aysan ahayn. Marka u fiiriso labadan kooxood 15 mar iska hor yimaadeen, shan jeer waxaa badisay Man City, shan jeer waxaa badisay Real, shan marna barbaraa la galay. Marka meel walba laga sameeyay. Hadda group stage isku soo arkeen, 2-1 loogu soo badiyey Real oo Bernabeu lagu ciyaaray. Hadda mar kale is hayaan. Maxaa is leedahay? Ani hadda markii aan fiiriyey waxaa is leeyahay Man City xilliga ugu fiicneed ee Real ay ka hor imaan karta xilligan inuu yahay. Hadda labadii kulan ugu dambeysaa daawaday, kulankii hadda Real Madrid ay ciyaareysay La Ligaha, markaan fiiriyey shaxdooda iyo hadda Man City kulankii hadda ciyaaraysa Newcastle oo weliba rotation ay samayso, 10 ciyaartooy oo benchiga ay ciyaarayeen, waxaad leeyahay labadaas shaxtii, macnaha rotationka iyo midii xaggaas ahaa, midaanaaba macnaha xoogan bo Man City. Marka u fiiriso hadda Man City ciyaartooydeeda ugu dhan hadda waa caafimaad qabaan, halka marka u fiiriso Real ciyaartooydeeda inta ugu badan waxa waa dhaawacyo kala maqan yihiin. Hadda attackinkooda markaa fiirisid, Vinicius waa maqan, ninkii Mbappe waa maqan yahay, Rodrigo ACL oo kale oo moral Man City jeclaa. Mbappe weli lama hubo, inkastoo oo rajeynaya inuu soo laaban doono, laakiin weli lama hubo. Hadduu soo laabtana waa nin lasoo qasbi doono. Marka xoogaa waqti ugu fiicnaa ma dhihi kartaa Man City ee ka hor imaan karta Real xilliga inuu yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddana City xalay micnaha waxay u ekeed Cityda aan naqaanay sanadkan. Waa ogtahay ani more City dadka dhaleeceeya kow ka ah qaab ciyaareedkooda iyo, laakiin xalay oo kale se u ciyaareen waa la yaabaa. City markii koobabka ciyaareysa, xataa Carabao Cup waa fiirsanaya, labadii game ee Chelsea Newcastle la ciyaareen aaday uga fiicnay. Markay horyaalka ciyaarayaan waxaa u malaysaa City more of pressure inuu saaran yahay, macnaha inay dhowr jeer horyaalkan ku ceshteen aa loogu leeleexana ma ahane. Hadda haddii la dhaho pressure ahaan yaa ku ciyaarayo City iyo Arsenal, ani City is leeyahay, waayo hoggaan ma haysan karaan, more ayagaa immaturity ay ka muuqataa. Hadda xaloo kale Citydan daawanaya ani waxa waaye normal Cityda aqaanay waaye, oo false number 9 waa ciyaareysay, kubadda heysanaysay, markii kubadda laga qaato hore kasoo dhacsanaysay, pressingka boobsiiska ay ku ciyaareysay. Marka tan oo ayagii Real Madrid iyo xilliga kusoo aadana waxa waaye waa kugu raacsanaya 200% xilligan ka fiican oo Real Madrid la wajaho ma jirto. Xataa any team, City iska daa, koox walba maanta Real wajahayso inay waxa waaye faruuraha khaniinto waa ee kulanka u dhararto.
Aad u weyn. Hadda markaa u fiirisid, maxaa lahaa, Real oo kale lugta labaad oo kale dad qaar inuu soo laabto laga yaaba, inkastoo hadda Camavinga uu soo laabtay. Minaha maxay samayn karaan oo u baahan yihiin kulankan inay ku jiraan? Hadda gurigooda xitaa dhibaato haysta. Haddii hadda home mana away ahaan lahayn kulankan oo kale difaac inay galaan, homekooda ku tasha lahayn. Hadda laakiin gurigoodii waaye, inay kulankan oo kala badiyaan laga rabaa. Hal Vinicius keliya manaha waxa ka jooga, inkastoo Vinicius markii Champions League uu dheelaayay oo manaha nin libax weeye, hadda Champions League ciyaartoy hadda dheesho qof ka fiican ma arkin baa. Big moments markay noqoto, kulamada waaweyn markay noqoto, bandhiga Champions League xilligii awal Ronaldo sidoo ka ahaa oo hadda asaga ka yahay, markii loo fiiriyo Master Champions League saxda hadda xilligan asaga waa, inkastoo asiga uu joogo oo weli waxaa lagu leeyahay Champions League 13kii gool ugu dambeeyay u dhaliyay, 12 ka mid ah second half kuu dhaliyay lagu leeyahay, weliba xilliyada muhiimka ah. Marka Ninkaas keliya inkastoo uu ku joogo, laakiin marka u fiiriso attacking oo Vinicius iyo Garcia iyo Güler oo kale ay dheelayaan, muxuu samayn karaa ninkan marka u fiiriso Arbeloa? Ma difaacoo soo galaa, ma weeraroo galaa?
Horta Real Madrid xataa waagii ay wax walba u dhamaayeen oo Champions League ay ku ceshan jirtay, ayagii City hadday is arkaan difaac lay geli jirtay, ma fahante? Macnaha home ha ahaato ama away ha ahaato, Real Madrid mar walba City difaacay ka gashaa. Inta ani hadda aan xasuusan karo taariikhda dhow, sanad waxaa jirtay oo comeback cajiib ay ku sameynayeen oo Rodrigo laba gool last minute uu dhalinayay. Haddana Real Madrid difaac lay ku jirta. Tacticada Real Madrid waa sii ognahay, difaacay gelay kor iyo hoos, ama home ha ahaato ama away ha ahaato. Marka xalka keliya ay haysato oo markaan weliba loogu sii cudur daari doono wuxuu yahay difaacay geli doontaa, waxaana la dhihi doonaa inay difaac gasho waxa waay way ku khasbantaa la dhihi doonaa. Marka way iska caddahay Real difaacay galay kulankan.
Hadda waxaa soo hadal qaaday Man City xalay in kubadda ugu fiican ay ciyaartay xilciyaareedkan. Kulamo badan oo Haaland macnaha ka maqan yahay, dad badan waxay qabaan Haaland markuu maqan yahay Man City kubad fiican ciyaartaa. Hadda xaloo kale Marmoush iyo qaabka u ciyaarayeen, qaabka wadda kala wareegsanayeen iyo sida ugu da'ayeen iyo kubadahaas isku dhufsanayeen oo kale. Haaland markii uu joogo saas uma ciyaaraan leeyahay. Haaland inkastoo Champions League 56 kulan oo ciyaaray, 56 gool dhali, kooxaha Isbaanishka 10 kulan ku rimay, 10 gool dhali. Ma laga yaabaa in Haaland la fadhiisiyey mase ma qabta adiga fikirkaas ah Man City Haaland markuu ka maqan yahay inay kubad fiican ciyaarayso?
Aniga waxa waaye dadka fikirka soo as-aasaa ku jiraa. Haaland waxa waaye the best number 9 hadda oo adduunka ugu fiican waaye. Arguably xataa maahan, ani saa aaminsana, maadaama lambarkiisa markaa fiirisid, inkastoo haddii yaa laacibsan iyo fatashaad la galo wax kale ay soo baxayaan, haddana ani waxaa aaminsanahayba Haaland 2026 sida loo galay goolashi way ka hareen. Marka qof walba football yaqaana hadduu isweydiiyo Haaland markii goolashi laga imaado muxuu ku siin karaa, wax uu ku siin kara ma lahan. Marka Haaland haddii form oo goal scoring uusan ku jirin, mar walba micnaha optionkaas waaba laga fiican yahaybo. Tiyo ay jirta haddana sida hadda adigaa soo aa ka dhawaajisayba, City marka Haaland uu ciyaaraynin ayaga dhan waa isla jaan qaadaan. Hadda Marmoush oo kale nin oo xoogaa oo link upka Haaland kaga fiican waaye, garbaha wuu la jaan qaadi karaa, boosaskay kala bedelan karaan, waxyaaba badanaa dhici karo. Laakiin Haaland kooxaha City ka hor imaanayo way u fududahay markuu Haaland ciyaarayo. Hal qaaba usoo diyaar garoobayo, difaacyada way u fududahay inay bully gareeyaan. Waxaan ka hadlaa markii uusan goal scoring form ku jirin. Marka Haaland la'aanay City fiican tahay, laakiin jawaabta doqonnimo nagu noqonaysaa waxay tahay Haaland oo fit ah hal fariisi wax soconaya ma aha, ma fahantay? Waxa waaye balaayo aa u baahan tahay waaye oo adiga Haaland hadduuba fit yahay inaad ciyaarsiisid, laakiin waxaa khamaar noqon doonta hadduu form fiican ku ciyaaroonin oo Pep Guardiola garoonka kusii daayo, waxa waaye minus ku noqon doonta. Hadda kulankii Nottingham Forest meelaha ay dhibcaha ku dhumiyeen waxaa is dhihi karaabo Haaland ciyaarayay, form fiican ma haysanin, 90-kan wuu dhamaystay. Ani waxaa aaminsanahay haddii 70-ka camal la bedeli lahaa, natiijada taas way ka duwanaan lahayd.
Marmoush xitaa bedel muusan ku keenin. Okay, ciyaartan yaa is leedahay yaa soo baxaysaas leedahay kulankan, maxaa lahay soo bixi doono? Real Madrid markaa 15-kii kun ugu dambeysay ee ciyaartay, 16-ka, 13-ka mid ayadaa gudubtay oo laba jeer keliya la reebay, mar ayay kasaa reebtay, marna koox kala reebtay, kooxdii kale hadda ma xasuusto. Hadda maxaa is leedahay markaan Man City ma reebi kartaa? Markii ugu dambeysay, labada jeer ugu dambeysay, labada mar Man City yaa la reebay, marna qualification lagu reebay, marna waxaa lagu reebay quarter finalka. Hadda mar kale is hayaan, yaa is leedahay adi waa soo bixi doonta?
Ani markaan waxaa is leeyahay Manchester City aa soo baxeyso. Real Madrid waxa waaye libaaxa koobkan waaye, marna ma dhayalsan kartid. Laakiin haddana taygaan markaa fiirisid, Arbeloa oo iska macalin yar ah, Real Madrid ciyaartooyda ka maqan, waxa isku dhow xataa ma ahna umaleyna. Ani 70 iyo 30 aaminsanahay, weliba aad inay City markaa favorite taa aaminsanahay. Ancelotti camal joogi lahaa, Ancelotti yani nin isxalin karo, meel un wax ka keeni karo, isaga xataa Master Champions League ah u ahaa, ma fahantay? Laakiin hadda Arbeloa iyo ciyaartooyda oo ka maqan markaa fiirisid, taaga close xataa ma City aa soo bixaysa aaminsanahay ani.
Mayn xataa waa kula qabaa. Haddii hadda xataa macnaha marka u fiiriso Real attackingkooda xataa hadda wada joogi lahaayeen, dadkaasaa isdhihi lahaa damage ay samaysan karaan. Mbappe oo kale hadda kulanka inuusan ciyaarin u badanta, hadduu ciyaari doonana waa nin 50-50 ah. Rodrigo mar walba Man City jeclaa ka maqaya, marka hal Vinicius keligiis ma umalayna inuu danger ku samayn kara. Marka ani xataa waxaa kula qabaa inay City ay soo bixi doonto. Kulan kale waxay tahay Atalanta iyo Bayer. Inkastoo kulanka wax badan laga haysan jirin oo Bayer waxay ku jirtaa kooxa wacad Opto kale, kooxda labaad ee macnaha favorite ee siisay waaye. Champions League sanadkan kaalinta labaad ay kusoo baxday. Atalanta hadda is arki doonaan. Atalanta hadda waa qualificationkii waxay kasoo baxeen Dortmund, comeback ay ku sameeyeen. Hadda mar kale is arki doonaan. Atalanta naftigooda waa madax adag yihiin kubadaha markaa u fiirisid, koox oo si raaxa ah macnaha kaga gudbaysa ma, laakiin waxaan umaleynaya tanoo kale waa isku raacsanahay in Bayer ay soo bixi doonto.
Waxa waaye Bayern kooxaha ugu sahlan ee surprise lagu samayn karo ku jirtaa. Haddana markaa fiirisid, surprise wax ma ku saadaalin kartid oo waxa waaye Bayern soo baxaysa.
Bayern soo bixisay aad u weyn. Ninkii Harry Kane asaasay naftigiisa waxaa sanadkan goolashiisii wixiisa iska wataa. Waxyaaba badan waxaa lagu eedayaa minaha stageka adag markii la gaaro ma shaqeyso. Kolleyta marka sanadkan aan fiirin doonaa markii quarter finalkii lasoo gaaro. Hadda kolleyta Man City area lasii sugi doonaa.
Hadda fit maana umaleynaa. Waxa waaye waxyaabaha lagu gooyay waxaa kamid ah markii stagekan lasoo gaaro 100% fit maba ahanba badanaa.
Fit ma ahan baha ama sharpnessna ma haysid haddii uu fit u yahay. Kulan kale waxay tahay Newcastle iyo Barcelona, kulankii saddexaad haddaa sheegaya. Waxa mina hore isku arkeen group stageka. Barcelona waa soo badisay, James bay soo badisay. Hadda mar kale is arki doonaan. Waxaa lagu leeyahay afar jeer ugu dambeysay is arkaan Barcelona manaha badinaysay. Newcastle 1998 ugu dambeysay inay ka badiso Barcelona Champions League ama tartan Europe ay soo imaanaya. Hadda mar kale is arki doonaan. Newcastle sanadkan xaaladeeda allo sahal waaye, kaalinta 12aad horyaalka ku jirtaa. FA Cup-ka hadda waa laga reebay. Man City xilli ciyaareedkan afar jeer ha ka badan, shan mar ay is arkeen. Hadda Newcastle inkastoo Man United ay kasoo badiyeen, kulan kale hadda James Back oo ka dhacayo waaye. Hore waa isku soo arkeen, waa laga soo badiyey, inkastoo gamekaas game oo marginka loogu badiy oo yaraa, kulan la sinaa oo ahaa weliba. Marka u fiiriso Newcastle qaybta koowaad kale jaanisyo badan ee iska khasaarayso, haddii dhan lahayd mana weji kale oo yeelo lahaa. Laakiin haddana Barcelona hadda is hayaan Champions League, horyaalkeeda ayaa hogaamin, afar dhibic hogaaminayn. Sanadkan top 8 kusoo bixin Champions League mar kale. Ninkii Yamal ahaa bandhigiisa xilli ciyaareedkan hawada soo maray, weliba gool dhalintiisa kulan walba hadda waxaa waaye asaga gool u dhalinayo. Hadda lix kulan oo socota oo gool dhalinayo uu leeyahay sanadkan. Hadda marka maxaa is leedahay, kulankan shock ma laga yaaba inuu ka dhaca, mase waxaad leedahay Barcelona kulankan waa u fudud yahay?
Newcastle horta waxa waaye qof walbo ayada yaqaano kooxda uu necbanaan lahaa inuu ka hor imaado waayo. Weliba gurigeeda in la aado waa adag tahay. Haddana ayaga iyo Barcelona isku baxaayo, ayagoo Champions League khibrad badan aanu u lahayn oo badana aanu imaanin, chance badan ma siin kartid. Inkastoo aan arkay dad badan oo dadka qaar, macnaa dad badan ma ku dhahay, laakiin dadka qaar oo Newcastle soo bixis dhahay waa arkay. Ayadoo tii jirto ah, haddana waxaa kasii maqanba Bruno Guimaraes oo hadda ninka dhexdooda ugu muhiimsan ah, oo xataa markii oo kulamo qaar niyadda hoos u dhacda ninkii kooxda kor u qaadi lahaa ahaa waa ka maqan yahay. Marka Barcelona inay soo baxaysa le umaleynaa kulankan. Hadday u badato in oo James Park lagu qashaado oo bareeja camal lagu geliyo ama margin hal gool ah waa laga yaabaa, laakiin sheekada dhan Camp Nou markay tagto mu umaleynaaye. Camp Nou waxaa umaleynaa Barcelona laba gool ka badan inay kusoo badinayso, macnaa wax hal gool ka badan farqi ah inay ku badinayso, 3-1, 4-1, saas camal. Marka waxa waaye Barcelona way soo baxaysaa.
Aada weyn. Marka u fiirisid highline hadda Barcelona ciyaarta, inkastoo hadda macalinka hadda wareysi leelina xore dadka inta ugu badan marka walba dhibac lumno dhahay mana la garaac highline ay ka laan, laakiin highline dhibaato ma aanu dhahay, difaacida dhibaato ma ahan. Dhibaato wuxuu noqdaa keliya, wuxuu dhahay, pressingkeeda maalinta uu qaldan yahay. Haddii pressingkeena uu saxan yahay, highlinekeena wax dhibaato ah kama jiro taagan yahay. Marka hadda Newcastle isku baxayaan, attackingkooda wax ugu badan ku dheelaan orod waaye. Marka u fiirisid Gordon iyo Elanga iyo Harvey Barnes iyo ninkii Woltemade ah markan dhexa laga dhigay waddadii Joelinton ku socdaa, xaaladiisa iska allow sahlata. Hadda waxa uu ogyahay saxiix oo inaan lagu qaldam inuu xaaladiisa ay noqon doono. Danger ma laga yaabaa in uu kaga yimaado counter attack-yada iyo rankan dadkan marka u fiirisid iyo highline Barcelona?
Waa ku raacsanaha horta Hansi Flick. Highline haddaa ciyaaraysid inuu pressingaaga saxsanaado. Xilligii Klopp xusuustaa maalintii aan banooni boobi weynay, maanta dhan nin iyo keeper aan nagula heli jiray, macnaha kooxda naga soo horjeeda. Marka pressing inuu saxsanaado, pressingkan maalin kasta ma saxsanaan karo. Danger dadkan waa ka imaanay, dad orod badan waaye. Barcelonana si walba ee baqaar u sharxeyso, haddana koox kastoo ka hor imaanaysa chance way hele, khasab waayeba. Gordon iyo Elanga iyo haddaa chance ku siisidna goolal waa lagaa dhalinaa, laakiin celcelis ahaan labada lug mar walba Barcelona noqonaya kooxda goolasha badan dhalinaysa. Taasaa Barcelona marka waxay u noqonaya advantage ay kusoo bixi karto.
Ugu dambeyn, Eddie Howe mis leedahay waqtigiisii Newcastle ay ka tasha leedahay la jooga? Dad badan hadda dhaliilaya kooxda meeshuu gaarsiin kara siilankiisa waa gaaray, intaan waa dhaafil ayaa leeyahay. Sidoo kale maxaa lahay seexidiisa iyo wuxuu keenay waxa waa shaqay laayihiin Newcastle. Ma laga yaabaa waqtigii la gaaray in Eddie Howe ay ka tasha lahayn xaalada weli, maadaama ninka intaas soo gaarsiiyey weli waqti la siiyey?
Waa aaminsanahay xilligii laga tashan lahaa inay tahay. Waa fiican yahay isaga, level Champions League usoo baxay waa gaarsiiyey, laakiin waxa waaye dadka qaar waxaa jiro yani waxaa loogu talagalay diyaaradoo kale, diyaarad fiir, markaa laba diyaarad camal inaad raacid ama laba safar aa u socotid, diyaarad meel ku egaa jirta. Marka ninkan intaanu ku eg yahayba levelkiis inuu top four keeno oo FA Cup ama Carabao Cup u qaado, waxaas waaye bas. Hadday rabaan inay futureka u tartamaan inay horyaal iyo waxaas iyo waxaa loo baahan yahay inay macalin fiican keensadaan oo Eddie Howe ka levels. Eddie Howe macalin fiican waaye, laakiin top manager ma top manager u baahan yihiin. Macalimiin waxaa jira aanan top ahayn laakiin isla koraysiinaa jiraan.
Hadda sida Alonso iyo Leverkusen uu ka sameeyey, hadda Arteta waxa uu ka sameynayo Arsenal oo kale. Macallimiin aa isla koraysin oo isla weynaanaysin aa jiraan iyo macallimiin aanan weynaanaynin oo intaas dhaafayninba. Marka Eddie Howe ani in laga tashto waa qabaa oo macallin level sare la keeno. Xataa waxaa aaminsanahay Woltemade khalad asima ka jiray ee ninkan asaa hal qaab leh wax u rabo. Marka ciyaaryahanno qaar waxaa jira aqoontoodii qaabka u ciyaaro inaa u tanaasushid u baahan oo xoogaa inaad darta tweak u samaysid u baahan, had qaabka Saalax darad sanadkii hore loo dheelsiinayo camal. Marka haddaa dhaa ciyaaryahanka marka hal nooc leh ani ka rabaa, ciyaaryahanka wuu fashilmaa, laakiin ciyaaryahanka xumaantiisa ma ahane, adiga macalinimadaada ee hoos imaanaya. Woltemade nin banooni yaqaano waa controlkiisa fiican yahay, farsamo leh, wax kasta ku fiican, laakiin haddii adiga aa hal category ka fiirisid wuu kula xumaan karaa. Marka macalin kale ani waxaa aaminsanahay inuu si kale uga faa'iidaysan lahaa. Marka Eddie Howe xilligii laga tashan lahaa inay tahay waa qabaa ani.
Kulan kale waxay tahay Atletico Madrid iyo Tottenham. Labadan kooxood oo Champions League iska hor imaana ma xasuusta waan intaa daawanayay kulleed hadday jiraan maaka, laakiin ayagoo waxaan umaleynaya inay markii ugu horreysay ay tahay. Tottenham xaaladeeda iska lowsalo, horyaalka 16 ku jirta, 14 kulan laga badiyey. Nimanka Atletico kaalin saddexaad ay ku jiraan tartankooda, horyaalka hadda kuma jiraan, laakiin waa iska fiican tahay xaaladooda inkastoo qualificationka ay kasoo baxeen. Waxyaabaha laga waxaa kamid ah Tottenham waxaa lagu leeyahay kooxda ugu badan horyaal macnaha Champions League sanadkan ay shabaqooda ilaashatay, clean sheet ugu badan ayagaa haysta, lix clean sheet ay wataan, sideed kulan la ciyaareen, laba kulan la goole laga dhaliyay, waa tii kaalinta micnaha afraad miya meelahaas ay kusoo baxeen oo top eight ku jireen. Hadda Atletico ay leeyahan kulankaa mas leeyahay Tottenham markii loo fiiriyo bandhigeeda horyaalka halkan waa ku duwanaan karaan inay shock sameeyaan laga yaabo, Atletico oo fududaas leedahay.
Ma haddii uu Thomas Frank joogi lahaa, Tottenham chance waa siin lahaa, waayo isaga leba meeshaan keena, ma fahantay? Laakiin hadda maadaama uusan Thomas Frank joogin, ani misli Tottenham gamekan wax bay ka samayn kartaa. Ileen Thomas Frank si kastoo au dhaliili jirnay, Champions League waa ku fiicnaa. Dortmund camal oo koox fiican uu garaacayay, wax waa dabiranaya marka Champions League la joogo, waa sababta ee top 8 usoo gashay. Laakiin hadda macalinkan iyo kulmadu ku bilowday iyo pressing uu rabay iyo qaabka uu dheelayo markaa fiirisid, ma u maleynayo in oo ii sheeg Tottenham chance haysat kulankan, chance ma haysat. Waxaan ku weliba waxaan ku qiyaasaabo 90, waxaan siinaa weliba 90-10 camal aan siinaa.
Waxaad leedahay one side oo noqonaa maa leedahay?
Ma one side game waay, one side game. Inkastoo Atletico Madrid badanaa taayaasha jilcan Champions League badanaa lagu gaado, haddana ma u maleynayo markaan Atletico Madrid waxa waaye koox oo taaga markuu adag yahay fiican tahay, uu chance-kood badan yahay. Waa u fiirsaday, taaga markuu jilcan yahay on paper ahaan waa la garaacaa ama dhib ay kusoo baxaan. Laakiin Tottenham dhinac kasta markaa ka fiiriyo, ma u maleynayo inay xataa wax yar gubi karto xataa maxaa la dhahaa Atletico Madrid. Marka Atletico Madrid aa soo baxaysa.
Kulanka ugu jilcan Champions League 16-ka waa Porto iyo Sporting. Porto macnaha wacdara soo dhigtay oo qualification ka soo baxday Inter Milan oo weliba shock samaysay, home way garaacday. Iyo Sporting ayada naftigeeda top 8 kasoo baxday, macnaha ma yareysa naftigeeda markaa u fiirisid kaalinta macnaha ay kusoo baxday waa kaalinta toddobaad, weliba kusoo baxday Man City ah sideed xitaa asii gashay. Labadan kooxood waa is hayaan Opta kale, laakiin waxaa la yaabay favorite ugu badan waxay siinaysaa Sporting ay siinaysaa. Porto waa 34% keliya la siiyey, 66 maxaa la siiyey nimankan kale, Sporting la siiyey. Porto mas leedahay sanadkan Champions League mar walba kooxa underdog run samaysa Porto miya mase Sporting markaan xaalada marka ugu dambeysa waa la reebi doonaa?
Opta badanaa waxay fiirinayaan khibradda fiiriyaan iyo Sporting qaabkay ku socotay, kaalintay kasoo gashay top 8, waxyaabahaasay fiirinayaan, ma fahantay? Laakiin ani weli waxaan isleeyahay Porto waxa waaye ilaa sideedda way gaaray. Porto meesha ay kusoo hari doonta Arsenal le waa sa ani aaminsanayo. Koox haddee marba hostile ah oo stadium oo garoonkeeda u yahay, waxa waaye waa markaas wax waa laga sugi karaa. Marka Porto waa soo baxaysaa isleeyahay.
Porto soo baxaysa leedahay, inkastoo aniga Sporting aan qabaa, laakiin Porto kula qaadanaa. Kulanka kale waxay tahay Leverkusen iyo Arsenal. Arsenal iyo Leverkusen. Arsenal ayada kaalintood soo baxday oo Opta sanadkan u saadaalinaysa favorite 27% Champions League sanadkan inay qaadi doonaan. Leverkusen ay dhisayaan. Leverkusen sanadkan xaaladooda iska loo sahlo, waa kaalinta lixaad ay ku jiraan. Hadda maxaa is leedahay kulankan Arsenal ayada naftigeeda? Arsenal dadka qaar waxay leeyihiin ayada naftigeeda markay kulamada noocan oo kale oo hadda marka u fiirsa Porto markay kasoo bixaysa xitaa ay alle kaga soo baxdo, waa tii penalty ay tagtay. Marka dadka qaar waxay isleeyihiin Arsenal kulamadana marka qaarkii hoos inay kasoo galaan laga yaaba. Marka surprise noocaas oo kale inuu dhaco ma laga yaaba?
Surprise mar walba wuu iska dhici karaa. Koox aad dhihi karto 100% way soo baxeen ma lahan. Haddaa dhahdid kooxdan 99% way soo baxee, there is a reason ah halka xab u reebta, ma fahantay? Ya waxaa xasuustaa Real Madrid markii ay kasoo bixi jirtay Man City, xilliyadii ay comeback sameynaysa, chance-ka oo finalka lagu gudbi karo 1% uu ahaa iyo ka yar. Marka surprise-kaas mar walba waa jiri karaa, laakiin surprise ahaan wax ma lagu saadaalin karo. Waxa taagan waxaa u maleynaa Atletico Madrid iyo Bayern markii laga bixiyo, tie-ga oo ugu easysan waa isa xataa 95% Arsenal aan siinaa ani.
Marka hadda Arsenal oo kale kulankan away maadaama ay tahay, haddii ay naftigeeda si fiican ay soo badiso oo goolal fiican soo badiso, xitaa waxay samayn kartaa kulanka kale rotation ay samayso, maadaama ay ciyaari doonto finalka ee Man City is hayaan. Marka maslada kulankan in lugtan xoog ay saaraan waaye si lugta labaad rotation u sameeyaan.
Ani ma umaleynaya markasta Arsenal inay rotation sameynayso, waa Champions League, kooxaha ma ka kaftamaan. Marka waxaan isleeyahay lugtan xoog way saari doontaa, laakiin markasto lugta labaad rotationka sameyn doonto mid buuran ma noqonayo. Xataa xoog saarista ma noqon doonto inay midka dambe rotation sameeyaan. Kooxo waxaan arkay ayagoo 5-0 kusoo badiyo lugta hore, lugta dambe ugu yaraan isbedel laba xab camal sameynayaan. Marka ma umaleynaya inay rotation badan sameynayso, laakiin xoog way saaraya Arsenal one way or another gamekan.
Inay Arsenal soo bixi doonto. Okay, marka quarter finalkeena marka hadda dib u fiirino, waxaan isku soo aadinay Bodo iyo Arsenal inay isku arki doonaan, maxaa la quarter finalka. Barcelona, Atletico Madrid halkaasna oo macnaha kulan adag kasoo bixi doono Spanishka ah. Kulanka kale waxay tahay Bayern iyo waxaan isku aadinay Man City inay ayagana isku soo bixi doonaan. Kulanka keliya aan isku khilaafnay waxaan malaynaa inay tahay yaa Liverpool kusoo bixi doona Galatasaray, maadaama Liverpool kusoo bixinay Paris iyo Chelsea kooxdii soo bixi doonto. Aniga Chelsea aan qabaa, Arkan wuxuu qabaa Paris oo qabaa. Marka koleyt hadda Paris-aasaan qaadanayna, laakiin aniga in oo Chelsea soo bixi doontaa qabaa. Marka quarter finalkeena saana noqday oo Paris iyo Liverpool, Man City iyo Bayern, Barcelona, Athletic, Bodo iyo Arsenal. Maxay idin tahay idinka? Maxaa noogu khilaafsan tihiin? Qaybta commentiga noogu soo reeba. Arka, aad waa mahadsan tahay saaxib, insha Allah safarkaaga Ilaah kuusii fududeeyo.
Insha Allah waa imaado. Haye haye, asxaabta salaamaya, quarter finalkaas kusoo laabanayna insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah. Aad waa mahadsan tahay.